La gaarin iyaaka iyo wa iyaaka nacbud waa u dhaxaysa. Hadda dagaalaaba loo diyaarsanya, marka madaxweynaha ciidamuu soo wataa. Marka sidee horta macnihii lagu xallin karaa, qaabkee yacni taas maba la gaarinba horta in la isdoortaaba ka horreysa, in la hurdo macnihii in la seexdaa ka horreysa.
In la seexdaa ka horeysa ad leedahay, in la toosto, in la seexdaa ka horeysa ad leedahay.
Ha, haddayba taagan tahay waa baasha.
Iminka iyo haatan waxa weeyaan kulley waxaad weeyaan sawir muuqda ay su-aal uma baahna tiraa. Soomaalidu godka ay kusii socoto waan aragnaa, wadaday maraysana waan aragnaa, garoon ay dad caalamihii ay ku dagaalamaan oo waxaan 200 years, 400 years plan la degay baa hadda socda oo qorshihiisii uu socdaa. Waddankan in gebigiisaba dad kale ay maamulaan oo dadkiisiina wax la laayay iyo wax habraday oo hadhowtoole ninkii maamule u yimaadaba ay arkaan un inay noqdaan baa loogu talagala. Horta waddankana wadadii uu ku dumi lahaa ee maanta uu waxaan 200 years ama 300 sano ka hor la balangareeyey qorshihii ahaa horta waddanka hadda u bilaabmay. Taasna waxaa lagaga badbaadi karaa dadkani in dhalinyartani iyo dadka waddanka iska lehi in intay halkaa iska dhigaan wixii kale oo dhan, in ay jeebka kala soo baxaan wadaninimo wax la yidhahdo, nin jeclaysiga inay halkaa ka tagaan. War inuu nin waliba waddankiisa si uu u badbaadin lahaa in ay Soomaaliya ay ka tashato oy bal iyadu ay maanta wax
Way wadaniyadda sideed uga wadaniyadda sideed uga dhaadhicin kartaa gabdhahan iyo wiilasha ee ma arkayse social mediaha ka niniikinaya iyo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Maryland, macnihii qabiilkan ma arkaysa qabyaaladan lagu faanayo, anaa sidaa anaa kan ah, sideed macnihii wadaniyad aad yani sidee ula soo bixi karaan bay kula tahay?
wadani niyow waddankan taas waa iska dhib yar tahay. Nin walba oo Soomaali 35kii sano qor buu joogaa, waddan buu joogaa, waddan baa nabadgelyo siiyey, waddan buu ka shaqaystaa. Waddankaasi systemka iyo nidaamka uu ku shaqeeyey ayuu la jaan qaaday, isagoon awow ka awow aan arag buu iyo waddadii iyo systemkii waddankii u yaalla arkay. Nin walba waddanka aad joogtay iyo sida uu u dhisan yahay iyo sida loo ilaalin iyo nidaamka aad u raacday in aad waddankaagii intaad qof wax tusaale soo qaatay oo way arag noqday intaad noqoto oo meesha aad joogto intaad ka tusaale qaadato, dee wax walba dhalinyar baa u kacday. Dhalinyartu inay ama gabadh ha noqoto ama wiil ha ahaatee, dhalinyar waa dhalinyar.
Laakiin kuwa qurbaha joogaaba ugu daran soo maahan, oo macnihii hal dal oo hal jaaliyad isugu imaata aan jirin, iyagoo qaxooti ku ah oo marti ku ah.
Ya horta dhibka jira waxa weeyaan, macallin aadanow, dhibka jira waxa weeyaan dadkeennu waxa weeyaan waa dadka keliyaate haddii la yidhaahdo tawxiidka ka tago qabiil qaata, tawxiidka iyo qabiilka, tawxiidka intay halkaa dhigaan bay qabiilka qaadanayaan. Horta waa cilmiga Ilaahay. Adduun weynahana waxay ku soo kordhiyeen skillska ay professionalka ku yihiin waxa weeyaan waa qabiil horta.
Ma jiraa waddan qabyaalad lagu dhisay adduunka?
Warniyo qabiil
Ma jiraa waddan qabyaalad lagu dhisay horumar gaaray oo soo saaray dayax gacmeedyo?
never, never. Waxa adduun weynaha waxaa jira niyo organization baa jira oo waxa weeyaan baartiyaa jira oo wadanka nin walba dhinaciisa uu ka tartama oo dhinaca wadankana hanti guud oo lawala leeyahay weeyaan oo nin walba u ilaashadaa, iyadoo laba baarti lagu tartamaya haddana nin walba hantida guud u ilaashadaa. Nin walbana wadanka wixii duminaya markay noqoto tanaasul baa laga gaaraayo, wixii decision baa laga gaaraa. Marka aniga waxaan odhan lahaa dhalinyartan intay bislaato, dhalinyaray nio intaad qabiilka halkaas ka dhigtaan waad aragtaan inaad dayacantihiin oo meel walba aad ku dayacantihiin ciyaalkiini maalin walba ama haween North America jooga ama Europe jooga ama meel walba adduunka ka joogay, in ciyaalkiini iyo dumarkiini ay dayacan yihiin oo meel walba ay ku dayacan yihiin waad aragtaan. Oo nio dhalinyaroy waxa weeyaan in ataad waxaan ka baxdaan. Anu waxaan odhan lahaa waa dhalinyaroy, idinku bal isqanjeedhiya oo wadamada aad joogtaan iyo meelaha aad joogtaan intaad fiirisaan, intaad isqanjeedhisaan, dhiig iyo dadnimo iska baaro oo war Soomaalinimo aynu qaashan qaadno oo odayaashan aynu daba luudayna, aynu kitaabkoodii qaadno, kitaabkoodii intaan dhigno kitaab innagu aynu leenahay la soo baxna. Aan oran lahaa saasaa Soomaali ay heer ku gaari lahayd. Dhalinyar baa waxaan qaban karta waana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddaad maqasho warar badan dhalinyaraysbuubin dhadhan dhadhan dhadhadhan dhan. War haddaad maqasho warar badan dhalinyaraysbuubin. Dhalinyaradu waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma arkayse markuu joogay adduunka wax ka beddelay. Dhallinyaradiyaa laakiin rafaad ku dhacay Soomaaliya. Walaal baa qadka ku jira. Haye, haddaad hadalka isdaba dhigato waa ku soo dhawaynaynaa. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka telefoonkaaga u dhowow, isdaba dhigo.
Sax, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Midda labaad aan ku celinaya waxaa waaye Lafta Gareen baa rabo in halkan baaq ugu diro faanka.
Waayahay, ku soco baaqaaga, isdaba dhigo.
Marka waxaan leeyahay macnihi alxamdulilah horta maasha Allah. Lafta Gareen horta waa intaana soo taageereyni, waa dad qof waan jecel lahay, mafahanta, weli kama raja dhigin. Waxaan ku xumahay laakiin yani xilli xun inuu meel cidlaa inuu ku banjaro. Dadkan waa diyaarsan yihiin, ilaah waa kuu roon yahay, saqiirkooda iyo kabiirkooda waa diyaarsan yihiin. Inay dagaalamaan ba diyaar u ahaayeen oo ilaah kor dhulkooda ay dhacsadaan oo adigu iska celiyaan, mafahante. Marka ninka qof walba oo yani maylan, qof walba meelaan degan oo ilaah waa kuu roon yahay oo yani dhulkaa kasoo jeedo, yani waa diyaarsanaayeen. Ninkan ku dowfiinin Lafta Gareen buu ahaa. Lafta Gareenkii maanta ma aqaan waxaa sheegaysa, ma ay siiyaan taaliishii Bakistaan laga keenay, ma aqaan. Horta ninka markuu soo laabto horta alxamdulilah waxbaa ku sugeynaa ilaahay inuu siis kusoo celiyo, qur'aan baa la saaraya, ma fahanti?
Aad iyo aad ku soco, isdaba dhigo telefoonku dhow.
Marka macalina waxaan u leeyahay midda labaadna, marka waxaa nasiib dar ah ninkan hadda inuu meesha fadhiyo, dadkii kale meesha ay kala caraan, ay ka caraan, ay ka kala tagaan oo isteedkooda ay u tashtaan. Ninkii aan ka sugeynay ee ilaa kura qadiida isbaaro 20 jir anoo 50 jir ah ma yeelay. Ninkii aan ka sugeynay maanta inuu meeshaan dhigo aad iyo aad baa wuxuu nahay. Wallahi bilahi xali anoo 8 saac ah baa wararkaa dhegeysanayay. Waxaan u duceeyey wallahi dadka intaa kasoo dhulkaa kasoo jeedo, ilaahay waxaan sharta ay maleegayaan iyo khiyaanada ay maleegayaan, ilaahay ada taadaa fulaysay, baniaadan waa daciif waayo ma fulaysay. Ilaahay waa tahay, ilaahay shartooda naga qabo, kufri kheer wada ilaahay kheerkiisa ma soo aadin, fahanti?
Meel adagaa qabsatay, aad iyo aad.
Marka aniga Lafta Garan waxaa weli kama rajo dhigin. Waxaa nasiib daraa Shabeellada Hoose inaa intaasoo kunoo ciidan lagu daldalo, asigana meesha iska fadhiisto, adeerkiisa taliis inuu raaco, nin intaasoo shacib haysto, intaasoo malaayiin qof taageersan tahay. Wallahi bilaa taageerada aad sheegaysa intaa aan soo taageeray, inta yaroo shirk ku jiri taageerada inta ka go'day caqligaada diiday, saddex meelood laba meel waa go'day, mafahanti?
Aad iyo aad.
Puntland baa haddana joogaa, ilaah waa kuu yahay, maalin walba waa dhegeysaa, qof walba wuxuu dhihi ninkaan geesi waay, ninkaan geesi waay, ninkaan geesi waay. Shirka wixii ka dambeeyey wax waxaa soo hadal haay male, qof walba wuxuu leeyahay Axmedow, Axmedow, Axmedow le, mafahanti?
Haye.
Marka macallin waxaan leeyahay Lafta Gareenow, ilaahay horta meesha kaa soo celiyo, ninkii shalay aan taageernay ilaahay kaa soo dhigo. Waxaa nasiib daraa saa Robow u taageereynay oo ilaah uu ku Robow dhahay koonfur kuma anagaa leh, isku nuu soo wadi, nuu soo wadi, ciyaartoo dhammaad markay tahay buu noogu boodi, mafahanti?
Haye.
Lafta Garoonna markay ciyaarta guusha wax yar dhiman goosaa in yar isku qabtay dhimantaa bis, wax yar duu goosaa isku hay lahaa oo xaq istaagi lahaa, dhihi lahaa aniga waan ugu soo duuli, doorashaan qabsaneynaa, dadkan waa iska dhicinaa dhihi lahaa, wallahi saqiir iyo kabiir meel walba joog isku imaan lahaa, mafahanti?
Hal eray oo 2 daqiiqa uu ayaa ku filnaa uu yidhi reer Mayland oo isdifaaca bas waa laidinku soo duulay intaas kaliya hadduu dhihi lahaa.
Wallahi ismaaciilow, hadda arrin yaraa ku darsamaya kowdhe, anigoo hadda Puntland ku nool, dhalinyarada saaxiibada ah oo fadhi kudirka la sheekaysta mataqaanaa baa waxaa dhacday maalin mucaarad ba Deni mucaarad ku aadan, qaar mucaarad waa taageersanaan, qaarna waa kasoo horjeeda, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa dhacday dhalinyaradii markii oo Xasan Sheikh uu dhahay 24 cisho, 24 sano wixii la soo dhisayay 24 cisho burburisa, markuu Xasan Sheikh afkiisa kasoo baxday, waxaan arkay dhalinyaradii Deni mucaarad ku aheeday oo kasoo horjeeday, waxaa arkay halkaas lagu wada jeestay. War waxaan leenahay shalay Deni waa kasoo horjeedani, maxaa dhacay? So waxaan leenahay hadda dalkii qadiid ay taagan tahay, Puntland baa lasoo weeraray, nimanka isbaareeshiyaasa iska celinayna, tuugadaasa iska celinayna, wixii hadhow aniga dhexdaaya aniga hoos micna u goosgoosayna, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka aniga meesha rabo inaan israacano, ninkii aan ku dawafeyn lahaa, ninkiiba dib gadaal anigu noo soo jeestay oo wax yaroo hadduuba intaan lacag qaadanayo 40 milyan oo 400 milyan loo balan qaado, ma iska qaato xag naga tago. Aniga dulmi awal ku jirnay, dadkan waa iska meesha isla gaarno, ilaahay baa arag insha Allah waa isku baaba'leen, fahamta?
Nacam.
Marka hadda ilaahay waxaan ka baryanaa insha Allah shartooda ilaahay naga qabto. Cabdicasiisna waxaan leeyahay niyow meeshaadana kusoo laabo, dadkaada ku jecel yihiin, jawaab baa lagaa sugayaa, doorashaa lagaa sugayaa, 3 bilood ama saddexdan bilood shartooda ilaa naga haayo. Nimankaan ana waa iska celin karnaa, laakiin waxaa u baahnahay hogaamiye daacad ah. Waa daacad asiga wuxuu ku xun yahay, laakiin keliya nin ad adag maaha. Hadalkiisa meel inuu soo istaago ma dhihi karo waxaasaan diiday, waxaasaan rabaa, aniga halkaasaa u socdaa, nin dhihi kara ma asiga.
Aad iyo aad.
Inta keliya aan ka rabnaa ad adeeg keliya aan ka rabnaa, hadalkiisa inuu caddeeyo oo dadkaan meel u jiheeyo, mafahanta? Dadkaan keliya in la taabto keliya rabaan, hor loo socdo, gadaal ha noo soo celin. Ilaahay waxaan ka baryayaa shartooda ilaahay inuu naga qabto.
Cabdicasiisna waxaa leenahay Ilaahay boosaa ku ila meeshaada iyo shalay meeshaa joogtay Ilaahay ha kuu soo celiyo. Dadkan haddaad qorshe ka wadatin, qorshahaada iyo waxaad wax qorshe la ahmaa waxaa inaad banaanka soo dhigatid way. Had xilligaa xilli xisaabta mataala, xilligaada banaanka imaawo, waxaa rabtid banaanka sheeg. Dad baa kuu diyaar ah, kuu dagaalamaayo, dhiig kuu horaayo. Haddii dhiig oo dhulkaaga kuu horaayo, nin waxaa tahay dhulkiis difaacaya tahay oo Ilaah waa kuu ron yahay. Haddaad dhimatid ahlujanna tahay, dhulkaada difaacuusaa, gardaraa lagu imaaday, gurigaada difaacuusaa, reerkaadaa difaacuusaa, ilmahadaa difaacuusaa, xaaskaa difaacuusaa. Niyow adeerkaadan ku bedelaya mar walba oo cajalad kuu gelinaya intaa naga deysid. Dadka haddaa hogaami karta hogaami, haddaada hogaami karna nimayo aniga wax nima qaban karnayo, nin doorta, nin hogaamiye dheh. Waa idin salaamaya macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Hadda aan hadlaayo aad u jeedaan fayraska gantaallada oo kale u dhacayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, walaal inaan soo dhoweeyaan doonayaa oo stuudiya naga soo wacay dhanka iyo Maraykanka. Walaalkaa isaga ah waa soo dhoweynaya wallahi gantaalla.